Ha naga qaadin Ilaahu, karaamada ha naga qaadin yaa Rab. Ilaahu kuwa meeqaanka liita ha naga dhigin yaa Rab. Ilaahu kuwa milgahooda garan waaya ha naga dhigin yaa Rab. Ilaahu kuwa inan gumeednimada ka shaqeeya ha naga dhigin yaa Rab. Ilaahu kuwa xaqdarrada difaaca ha naga dhigin yaa Rab. Ilaahu kuwa ragga gafoola taga ha naga dhigin yaa Rab. Ilaahu kuwa garan waaya milgahooda iyo sharaftooda ha naga dhigin yaa Rab. Ilaahu kuwa inan gumeednimada ku haliila ha naga dhigan yaa Rab. Ilaahu kuwa karaamada leh, sharafta leh, xisiga leh naga dhigan yaa Rab. Ilaahu kuwa dowga iyo garashada iyo deeqda iyo doodda iyo diriirta iyo dadnimada yaqaana ha naga dhigan yaa Rab. Ilaahu sida heega ha naga dhigan yaa Rab. Sii sheergaree barnaamijkan. Halkan baa waxaan uga soo dirayaa 25-ka xildhibaan ee Garxajis deegaanka ka soo jeeda iyo 19-ka Habar Jeclo. Waxaan idiin soo sheegayaa horta Dhulbahante isaga iyo raggaa dagaalku ku socdo ee Muuse uu la dagaalamayo ee wuxuu la dagaalamaya aan la garanayn. Ee intuu ka tegey sharcigii iyo xaqii iyo cadaaladdiina dumarka iyo maatida odhanaya ari soo ururiya, ari ari haddaad ari soo ururisiyo, haddaad geel soo ururisaba, dadkani waa dad reer Somaliland bay ahaayeenoo shalay ahaayeen, dalkana waynala lahaayeenoo waa la yaqaan Dhulbahante. Ilaahayna wuu yaqaanaa Warsangel iyo Dubays, Ilaahayna wuu yaqaanaa Dhulbahante dalka inaynala lahayna wuu yaqaanaa. Shalay toona markuu adeerkaa ordayey, aniga abtigay ordaye, in raggii ordayeen labadii nin ee horkacayey markaa Isaaq kii ku baray siyaasadda, abtigay ee sharafta lahaa ee siyaasadda ku baray ee buuggaadima ku shaqaysay kaaga tegey ee dadka ku baray ee wasiirkii horreeyey kaa dhigay eed maantana marwadiisii ku haysato guriga uu siiyey Siiraayo ayaa tahay Muusow. Ninka gurigiisii aad ku haysato marwadiisii qaaliga ahayd waa Maxamed Ibraahim Cigaal, laakiin Ilaahay ku baray ee ummadda ku baray ee diinta ku baray ee dadnimada ku baray ee karaamada ku baray ee Xamar ku baray ee Dhulbahante ku baray. Dhulbahante nimika adoo aad la dagaalamayso, Maxamed Ibraahim Cigaal baa ku baray dhabaada qool iyo Suldaan Rashiid. Weligin ismaydaan arag geel Dhulbahanta uu leeyahay subadiisa ma garanaysidba, mama taqaanid. Markaanu Hargeysa ku lahayn garaadadaa tiinoo idinkaa ka mas-uula wax alla wixii Daarooda. Muuse Biixow, adna maad joogin, aabahana muu joogin Hargeysa. Adna maad joogin, aabahana muu joogin Muusow. Markaanu ku lahayn garaadada 60-kii, yaa garaad soo dhowaada, Hargeysana kaalaya, garaadna idinkaa ka ah Daaroodka ballaadhan ee 18-ka milyana ee uu ku jira Bartire, ee uu ku jira Abi Iskuul, ee uu ku jira in Daarood intuu yahayba, idinkaa ka mas-uula Hargeysa. Yaa garaad, yaa welcome, yaa how are you fine, yaa small fortline markaanu lahayn 70-kii iyo 60-kii bay ahayd. Mabaad oolin adigu Hargeysa markaa, manaad joogin. Markaanu garaadka halka ku caleema saarnay ee suldaanku uu ku caleema saaray, Suldaan Maxamed aabihii uu ku caleema saaray, ee Caddo Gude awowgii ku caleema saaray oo Bari Saabi, maad joogin. Ee Cumar Cabdi Ileeye ku caleema saaray, aabahay ku caleema saaray, mabaad joogin. Aanu ku nidhi garaad soo dhowow baanu ku nidhi. Wax alla waxay Daarood sheegta magaca Daarood ee Hargeysa wax ka soo galaan iyo Burci iyo Berbera iyo Isaaq dhexdiisa, Dhulbahantaa ka mas-uula gebiga Daarood. Waa Bartire, waa Akishi, waxaan jeeda waa Bartire, waxa weeyaan Abi Iskuul, afarta Absamiye Ogaadeen iyo adeerkood, afarta Absamiye Ogaadeenkoodi, raggii Bartile wiil waan ka dhashay. Hadkaas iyuu ku dhacayaa, hadba keena eegayo afarta Absame, afarta in iyo adeerkood ee Bartire iyo ragga Jigjigale Bartire ee Wiilwaal ka dhashay gobta ah nasabka ah iyo nimanka iyo iskuule nasabka ah iyo afarta iyo gebigooda waxa deganba.
Gari koombadooda isku dar, bari iyo galbeedna isku dardaaro halkuu degaba. 60kii bay ahayd markanu garaadka caleema saarnay eenu ku nidhi, "This I hold you coming now is morty 49 one is tibine." Hargeysa aanu ku caleema saarnay eenu ku nidhi, adaa ka mas-uula wixii Daaroodaba Dhulbahanto, dalkana waynu wada leenahay dee Dhulbahanto. Markii ay yaacayeen Xamar lagu yaacayeyna, Xamartaad imaka ka xanaaqdana ay yaacayeen ee xusbiga lahaydeen ee xusbiga ay yaacayeen ay ahaayeen ninkii Habar Jeclo iyo Maxamed Ibraahim Cigaal baa weynaa, raggii la gelinayay siyaasiyiinta ahaa iyo raggii kale la socday. Waa balukaadiya 40 cisho Somaliland waa layla ictiraafaye, umusha ayaa la ixtiraamaa. Balukaadiya kuwii diidaya waad garanaysaa, Isaaq bay ahaayeen, cid kale may hayn. Magaciisii Michael Maryama iyo Maxamed Ibraahim Cigaal abtiga, Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidiintiisaba ha dhaafee, iyo raggii la midka ahaayee la socday bay ahaayeen. Raggu garaadku lahaa waa balukaadiya 40 cisho u kaadiya, dalka waa la ictiraafeye u kaadiya. Qofka intiisa waa la siiyaa. Muuse, haddaad doonaysa inaad guulaysato, qofka intiisa waa la siiyaa. Waad iska riyoota, layskamana riyoodo. Hadday taladu kaa baahdo, waxaan laga hayaa Maxamed Mooge, hadduu arrin kugu ballaadho, talood kugu balbaahdo, ilaan baaxasoonaha waa cashar kaa dahsoonaayo oo mawluhu ku barayey buuri, mawluhu ku barayey Dhulbaanta, wuxuu Ilaahay ku barayey samaada qona indho indhaad u haysatay Dhulbaante. Adugu anagu se umaanaan haysan indho indho Dhulbaante, baashana umaanaan haysan Dhulbaante. Inay dad annagoo kale ay yihiin oo karaamana yihiin oo qabiilka iyagoo kale Isaaq baa le Isaaq oo kale yihiin oy karaamo mudan yihiin oo Warsangeli dad sulaadiina ay yihiin oo dad dhaqanle ay yihiin oo Dubaysta dad dhaqanle ay yihiin oo ay dadnimo leeyihiin oo ay xididnimo leeyihiin oo ay xigaalnimo leeyihiin oo ay sharaf leeyihiin oo ay xisi leeyihiin baanu naqaanay annagu, ka Dubays iyo ka Warsangeli iyo ka Dhulbahantaba. Adiguna indho indhaad u haysatay iyo inta kula shaqaysaa inuu Dhulbahanta yahay indho indho waa adig iyo xukuumaddaada mog macaal kanina Kaahina Ilaahay uu ka qaaday karaamadii iyo ku ag fadhiye Habar Jeclaba xigaba ee inan kan soo qoranayana ya ee agtaada fadhiyana isagaaba beri xigo garanayay. Waa ninkaas sida Ilaahay karaamada ka qaaday. Haddaba sidaad moodayso ma noqonayso, dib yaan la iskugu soo noqonin Muusow. Haddii la doono Dhulbahante kaan la maqlaya, Warsagelina waa la maqlayaa, Dubaysna waa la maqlayaa, dib ayaan la iskugu soo noqon. Laakiin gobonimada lagama tago. Soomaaliya meel ma kala tagto, meel ayna wada fadhiyini ma jirtoba. Dadkuna dhaqan iyo xidid iyo xigaal iyo dadnimay leeyihiin, intaasaanad garanayn. Haddaba ma dhacayso haddaan dib loo arkayn Dhulbahantay, dib haddaan dib loo arkayn Dubays, haddaan dib loo arkayn Warsangeli. Ilahay baa dhulka inaga dhexaysiiyey. Dib haddaan loo arkahayn ma dhacayso adiga iyo inankaad u adeerkatay intoo warqad isku qorataan inaad Cabdirisaaq kursigiisa qaado. Bal ma maqnaada maahan inbuu dhishii ka saarnaada imanka dhishiike la inaanay Isaaq dhexdiisa ka dhacayn. Halkan waxaan baaqa uga soo dirayaa 19-ka nin Habar Jeclo, inan ka abtibaynunayo, inan Isaaqa baa dhashay oo Habar Jeclaa, inan Isaaqa oo goba oo la sababaa dhashay oo Habar Jeclaa. 19 baa ku leedin xildhibaanada Habar Jeclay. Haddii inankiinaa maanta laydku agtaabtana gun baa noqonaysaan Habar Jeclay. Gun iskaga dareera baarlamaanka Isaaq dhexdiisana iskaga taga, baarlamaankana iskaga dareera. 25-ka xildhibaan ee Garxajis waxaan leeyahay, dood iyo deeq iyo dirir iyo kuwa Samaroonba wixii idin soo raacaya, bal warqaddu soo qoraya ha soo qore ila leeyahay baarlamaankaa la keenayaay yaa kursiga ay Muuse Biixi uu dabaaciyey uu inanka u adeerka yahayna u yeedhay. Inan gumeydnimo wuxuu ka qabo, inan gumeydnimo ila waxbaa laga qajiraa. Qofka bini'aadamka waxbuu ka qajiraa. Mar baa magaca Isaaq la dhowraa, mar baa magaca Habarawa la dhowraa, Mar baa magaca Somaliland la dhowraa, mar baa magaca madaxweynaha la dhowraa, mar baa magaca karaamada la dhowraa, mar baa magaca Isaaq xitaa lagu dhintaa. Haddaad wax kale garanay, wax kale haddaanad garanay, waa idinku inangumeednimo. Haddii kursigaa laba soo hadal qaado, waa baryaan dib baa layskugu soo noqon. Waa dib ayaan layskugu soo noqon. Dubays yaynaan dib u arkin, yaynaan Dhulbahante dib u arkin, yaynaan dib u arkin Warsangeli. I don't care, yes, no. Laakiin inagoo nool oo joognoo soo wada eegaysaan oo wada nooshihiin oo 25 xildhibaan oo Garxajisi fadhiyaan iyo shan iyo 19, 29 iyo 19, wax idinma garanayo intaa xildhibaan ku leediinba. Yaan qaldini, Habar Jeclooy, inanka ayaan kursigiisa lasoo hadal qaadin. Dood ku difaaca, diriirna ku difaaca, karaamna ku difaaca, war magaca Isaaq xitaa difaaca. Bal Somaliland iga joogtay, Siiraanyaa laga hayaa, Siiraanyo ayaa laga hayaa. Maray Cali Galeer wada hadlayeen beri ayuu Siiraanyo yidhi dagaalkii Kalshaale, war inaadeen Somalilantu meeshay doontaba ha qabatee garamaayo buu yidhi, inanka Habar Jeclo iyo inanka Dhulbahante ee geeloodu wada daaqo, Cali Galaydhow, labadeenaba waynu dhimanaynaa, waynu sii soconnaaye, war aaya ma uga tagnaa iyo nabad iyo wanaag. Kelmaddu Cali Galaydh ku soo galay yaabayba. Maxaan maanta idin leeyahay? Wax kasta oo inangumeednimo a lama qaato. Hadduu ninkani waalan yahay, dad waalanina la shaqeeyaan, wayna Kaahin ka mid yaho, ina Sulub ka mid, dad waalan dee ay la shaqeynayaan, dad waalan oon qabanaynin. Gunnimadu maanta sameeyey uunkuna uu maqlay. Xildhibaanadiinu ka gilgisha, kuwa Samaroon iyo kuwa Garxajiis iyo kuwa Habar Jeclaba, intiinaasaan anu idinla hadlayaa. Sababtan intiinaa u soo qaatay ma taqaanin. Cabdirisaaq xusbi buu ka soo baxay, waddan ila ilaantee oo halkaa ordaya, deegaankiisaana uu ka soo baxay. Dadkiisa inuu la dareen la noqdana diinta aad sheegaysahay annaga u ogol. Xaad adigu dadkaaga oola dareen noqonaysay dowladdii Maxamed Sarbe aad ooga baxaysay, adigu Muuse aad ooga baxaysay. Bal ninkan eeg, dadka gefka oola tegay. Warina Kaahin, maxaad adigu gurigii inantii Libaaxo ee Muuse Cabdalle ee gurigeeda lixda fadhiyey uu ku aanba bixinayey ee Maxamed Xasan dalabka maanta dhulka aa ku haysataan, adiga iyo Muuse, adiga iyo lixdii ninee la socday uu lacagta siinayo idin aanba bixiyey, sow dowlad kamaydaan baxayn oo cadaalad darra maydaan sheeganayn? Waa ninka dadkiisii dareen la noqday eed gobolku ka soo baxday weerartay, ee aad dowlad ku weerartay, ee aad sulaad garaadadiisii argagixiso ku sheegtay, ee aad argagixiso ku sheegtay, ee aad dadkii reer Laascaanood ee gobtahay halkaa iska jooga aad argagixiso ku sheegtay, ee markuu ku yidhi aynu wada hadalne, war ciidanka iga saarna, aad mooday inay Yahuudi kula hadashay, eenad maantana xadna haynin, Laascaanoodna aanad haynin, taladeedina ay maanta kaaga dhigtay kolba ina yaroo Maraykan ka soo durayna tiraahdo ma tahay Dhulbahante? Haa, kaalay anaa ku caleema saaranaye. Adigu ma Dhulbahantaad ahayd mise madaxweyne? Adigu ma Dhulbahantaad tahay mise dowlad? Bal itixaankan iyo yaabkana haysta eega. War malaha waxaa boodaysa, waar yaaraheen, war ninkan iyo intan la joogtaa waalane. Dee Soomaaliya imaanaan waalan ee nimankii baan u noolahay la yaqaanay ee Isaaq ee dooda lahaa ee deeqda lahaa ee diriirta lahaa ee dhaqanka lahaa ee dadnimada lahaa ee karaamada lahaa ee sharafta lahaa baa unay. Balaaya dee meesha loo fadhiisatayoo maruu Cabdi Ila Ilaahay saarayay nin la odhan jiray oo ondaaroodahoo Ogaadeena ayuunbaa wuxuu ku waashay, mataqaanaa, Ogaadeenkiisii buu ku waashay iyo ummaddu madaxweynaha ahaa nin la odhan jiray Cabdi Ile. Wuxuu yidhahdaa uun raad baa halkan maray, waa onanif, dadkunbuu iska laaya, waar ka daa, waa onanif, halkanaa la maray, halkanaa la maray. Kanna waxaa lagu itixaamayaa Dhulbahanta argagixisa, kanna wax kale lagu itixaami maayo. Dubays baa argagixisa, Warsangeli baa argagixisa, Lascaanood argagixisaa joogta ayaa lagu itixaamaya. Eeg, waa wax qofka marka maanta wax lagu itixaamayo, waa kan, waa waxan oo kale waa lagu itixaamaya. Waa dadkani argagixisana ma ahay, waa dad Dhulbahanta. Dadkan Dubays argagixisana ma ahay, waa dad Soomaaliya.
Dadkan Warsangelina waa dad sulaadiin oo dhaqan leh. Haddaa isfahmi weydeen oo isfahmi weydeen, raggu waa wada hadlaa, gogol buu isku dhigaaye, karaamana wuu isku dhigaaye. Bal imanka xukuumad baad sheeganaysay, xadka halkiisa ugu dambayso ciidanka qaranku joogay Daahir Riyaale isagoon dagaalamin buu geeyey. Laascaanood Dhulbahantaa ogolaayoo geeyey. Adigu raganimo aad leedahay kumaad geynin, inankaahi raganimo uu leeyahay kumaad geynin. Isagaa ku ogolaayoo ku geeyey. Deegaankiisa kuu ogolaan kara qofku. Salaxley bal soo gal caawa inuu anaga Muuse dhimin naga qabta haddaan ku diidno. Waftigaaga wayan maayo haddaan kuna Salaxley iman maysidii. Haye, Ciidagala wel uma ka dhacaysa hamog, Ciidagala juud uma ka dhacaysa dee. Ciidagala juud waftiba ma iman karo. Haye, waftigaagu da wuu iska imanaya, macaal huudheerkaaga soo qaadan baan ku odhanayna iyo xukuumadaaduba dee. Qofku deegaankiisa isagaa leh, Ilaahay baana ku beeray subxaana wa tacaala. Maadaamuu Ilaahay ku beeray, rag wuxuu isla garto iyo wuxuu isku afkartaabuu ku socdaa. Haddaad dowladtay iyo haddaad dhaqantay iyo haddaad diinta Ilaahay aad waddo iyo haddaad tabliiqi tahay, dadka deegaanka waxa lagu war masaajidka ma noo goshi ma yidhahdaan tabliiqiyiintu inaanu ku tukanno. Amar baa la weydiistaaba masaajidka inaanu ku tukanno. Deegaankii baa tiinay, ma noo goshi inaanu caawa halkaa khuruush dar Ilaahay baanu u soconnaa aanu masaajidkaa ku tukanno? Waa xaqba, diintaaba ku odhanaysaba. Adda nin baad gurigiisii intood ugu tagtay leedun argagixisu. Ciidamadii Somaliland oo dhan iyo qarankii dhamaabaad kusoo urursay Gooja Cadde. Haddaba le waad ka timi, waad soo socotay, soo socotay, soo socotay, inan gumeednimo bartaad ka gaadhay adiga iyo dowladdaadu, adiga iyo dowladdaadu intood inan kuwo adeero u yeedhatay ood habeen madow la gashay madaxtooyada ayaad ku tiri kursiga Cabdirasaaq baan saaraya midaan doonayaba oo ayaa oo ina aya ah, ina aya ah dee, ina aya ah. Mar kursigaa waan isku dilayna Cabdirasaaq, waana kaad ku dhimanaysay. Been yay kuu sheeginaysaa, been yuu kuu sheegin kursigu, been yuu kuu sheegin in afarta gaadhiyay ku garab ordaya. Haddaad u soo dhowaato lagaa maqlo, haddii lagaa maqlo waa ka lagu kala tegayey. Alay in nimanka deegaanka Habar Jeclo, baarlamaanka Habar Jecle jooga, wallaahi bilaahi talaahi waa idinku idin gumeydnimo. Iilka iyo xabaasha waa la kala leey. Waa inan Isaaqa ayaa dhashay oo Habar Jeclaa oo goba oo nasaba. Wallaahi gun baa tihiin oo bilaahi gun baa noqonaysaan. Haddii waaba xitaa soo hadalqaadkanaaba qaladaba hadda yaa la iskuma soo noqonin, laakiin Hargeysa gudaheeda yay ka dhicinba, yay ka dhicinba. Baarlamaan baa la marinayaa iyo riwaayad baa la marinayaa. Bal soo mari dhaha, bal soo mari dhaha oo deetana noo ku wada qora. Bal wuxuu sameeyo aynu eegne, bal wuxuu sameeye Muuse aynu eegne. Isagiina ka uu adeerka yahay, bal wuxuu sameeye aynu eegne. Ila maha waxaynu eegan karnaysaa qow, maha waxaynu eegan karnay. Ilan ummadii, ilan ummad Ilaahay oo Soomaaliyeed bayna daawanayse. Dadna qalle baynu hayno, diin lahoo, dadnimo lahoo, karaamo leh. Ilan Muuse waa kaa Somalilandna qaawiyey, ummaddii Ilaahayna Fartuun Balbalaan baaba inoo soo hanjabaysay. Ma inagaa noolba gurigaanba uu ba'ayba. Ummaddii dhammaydee Daahir Riyaale isku waday, ina Cigaal isku waday, ummaddii isku waday, ila waa kaa labadaa laxa ka dhigayo, waa la wada arkaaye. Nin diidan iyo nimaan diidanayno, ka raacsan iyo ka aan raacsanaynooba waa kaa dee, waa kaa Muuse dee, waa kaa dee Muuse Cabdirasaaq kursigiisi yidhi waxaan geysanayaa inaan aanu adeerahay. Waa kaa dee, waa kaa dee Muuse taladiisii, waa kaa dee, waa kaa taladiisii, waa kaa. Si haddaanu kaa yeelno annagu, haddaanu kaa yeelno waa haddaanu sidaada gunnay. Haddaanu kaa yeelno waa haddaanu dhimannay. Haddaanu kaa yeelno waa haddaanaan Ilaahayna aqoon, Isaaqna aqoon. Haddaanu kaa yeelno waa haddii aynu aakhirsaban tahay. Haddaan lagaa yeelo rag kaa yeelo, ila adduunyada rag baa joogay. Haddaad adiga inta inangumeedkii kula shaqaynayso, in goba baa jirto Ilaahay u shaqaysa oo Isaaqa oo baarlamaanka fadhida. Hadday kaa yeelayaan oy dadku dee wada gu noqdeen, dee bal waanu eegi doonaa. Ka qaad. Waxaan ku soo goynaya hadalkayga 25-kaa xildhibaanay Garxajis iyo intaa iyo 20-kaa, dhowr iyo labaatanka ay ku leeyihin Habar Jeclo. Waxaan idiin sheegayaa gunnimo halkii ugu dambeysay weeye. Cabdirasaaq haddaydaan maanta ku dhimanin, war dib ayaa layskugu soo noqoni dee.
Waryaahe, waryaahe, muxuu yidhi Cabdigahayr? Mar baan yidhi tabaalada hadduu tooga inankaage, mar baan rag waa istirinayaa talaxumaan guurse, mar baan yidhi tamaandhada ka beertaarka dhinacaage, mar baan yidhi tolombiqiyo qobo tacab loo jiido. Nin la odhan jiray Qowdhan Googaac oo reer Gabdoonoon saaxiib ahayn baa galab meel dagaal laga wada helay. Dabeedna gaari baa nala dhacayoo adu waana laga wareego, waa nala qabto, meel nimanbaa ciidan fara badan baa na helay. Markii la qabtay buu yidhi Qowdhan Googaa, "Waaryaa taasuu yidhi Cidagala Bayuur, maxaan ahaan lahaa?" buu yidhi. Cidagala Bayuur ninkii soo saaray buu ahaa kelmadda Cidagala Bayuur, Cidagale Bayuur buu yidhi. Asaa la yidhi haye surudee Garxajis Bayuur, haye surudee Isaaq Bayuur, haye dee Qowdhan Googaa Gabdoon Bayuur. Waxaasuu israaciyey moogta. Askartii baa qosashay, kuwa ciidankiina qabtaa baa qoslayba eenu dagaalamaynay meel meeshaas haydo. Isku soo wada duub, isku soo wada duub. Cabdirisaaq Bayuur baan ku leeyahay Dhulbahanta. Cabdirisaaq Abti Bayuur, Abti Bayuura baan unay, inantayadii baa dhashay. Cabdirisaaq Bayuur baarlamaanka Somaliland number one isagaa ah. Cabdirisaaq Bayuur wax kasta haddaad soo waraaqato, wallaahi bilaahi tallaahi, hadduu aakhiro joogo iyo hadduu adduunka ka halka ugu dambaysa joogo iyo hadduu dunida Maraykanka joogo, kursiga isagoon baa leh. Haddii kuna ku kufriyo kuna ku muslimiyo, walood inan gumeednimana raacinayn, walla inaan taariikh inan gumeednimo ah aanana raacinayn. Muusow, waxaan haddaba u sheegayaa xildhibaanada dhammaantiin, kuwa ka soo jeeda Boorama iyo kuwa ka soo jeeda deegaankayga ee Garxajis iyo kuwa deegaanka Habar Jecle ka soo jeedaba, saddexdii naasiba dood iyo deeq iyo dirir iyo sharci iyo gobonimo intaba kula dagaalama. Bal wuxuu soo qorqoranayo ama inanka u adeerka yahay haw yeedho, waa ceebe. Ya ileen haddaynu sidan eeganno, aynu sidan eeganno, ilmaadeerayaalow, gun baynu noqonaynaaye. Dunida ninka yidhi ma maqashay ee Habar Jeclo ee yidhi aan maa la noolaada? Hadda waa la noolaanu, hadda waa la noolaanayaa garo. Walla inaanu Dhulbahantana guurayn, dhulkiisana guurayn, Ugaadhyahana guurayn, umadina guurayn, Buhoodana guurayn, Burcana guurayn, Hargeysana guurayn. Dadka wuxuun baa noolaan, wuxuun ayuunbaa noolaan. Waar inaga qabtay inan gumeednimada waa tii u dambaysay. Xukuumaddu waxay wadda ee Muuse wadaa waa inan gumeednimadii ugu dambaysay. Dood iyo deeq iyo dirirba inan gumeednimada inagaga qabta. Sharaf iyo xisi iyo karaamaa dunida lagu noolaadaa, laakiin meel kastaba dhoqoshaa lama noqdo gala. Intaasaan idin soo faraya. Waa haddaa xildhibaanada Garxaajistiin, waa haddaa xildhibaanada tihiin 25-ka Garxaajis, waa haddaa xildhibaanada Habar Jecla tihiin 29-ka, waa haddaa tihiin xildhibaanada Boorama ka soo jeeda. Intiinaasaan soo faraya waa intiina gobtaa, inta gunta ee jindagaagaya ama jindagaagaya ee isaga laftiisa ku jindagaagaya la shaqaysata. I don't care, yes, no. Waa qof jindagaagaya, kaas jindagaagaya looma joojiyo. Markay gobonimada laba shay ayaa aada loogu heesaa: markuu geelu isa soo tumo iyo markay gobonimadu taagan tahay. Markuu geelu isa soo tumo, ninka xariifka wuxuu yidhaahdaa: "Sida sagar roob oo si sana u daayey waa sugaynay, mayse soo simay." Markuu soo horana wuxuu yidhaahdaa, markay sidaa darka u gashay nin fariidii waraabinayo: "Aylay oonkiyo soo aroorkuba waa axdi alloo waa isku ogey." Ee darka ribada ee Rabbi alkumay ee ragguna dhigay riixi maysidi hayse soo ridin buu yidhahdaa ninka fariidka. Maxaa nooga socdaa waxaas oo dhan? Dhammaantiin idinkoo imaqlaya, markay keento bal waraaqdii sheeg sheegaysay inanka u adeer kale usoo dhiibtay ay walwalaaqaysa, ay wax walwalaaqayso, wuxuu yidhi ragunbaa far ku dheer fagaaraha. Haddaad guri madow gasho, waxaa Soomaalida waxay ku bixinaysaa Fartaag. Nin baa Fartaagoo saa loo bixiyey Fartaag. Intuu guri madow galay, qaarun baa arkayo madowgaba la yaqaanba, wedh madow way arkayeenba, wedh isagoo farta taagaya moogta. Had far kasto fagaaro kastood qabato, Muusow, ragunbaa far ku dheer fagaaraha. Kastood waraaqdo ragga la socdaa unay annagu. Markaas dalka iyo dadka iyo ummadda adigoo kalaa ah Edgardarrada iyo kibirka iyo macno la'aanta iyo malaayacliga cad weerarka iskaga qaaday iyo baatida iyo carruurta iyo ragga aad la dagaalamayso waa kuwaa dalkoodii haystee. Dhulbaante marina maysid, awoodna awood cidi kuma qabsato, cidina cid awood kuma qabsato. Hadday cidi cid awood ku qabsanayso, dowladdii Maxamed Siyaad Barre nagu qabsan lahayd. Sideed nin oo reer Sheekh Isxaaqa baanu waxaanu ka diidnay Siyaad Maxamed Barre yaa iyo dowladdiisii iyo xukuumaddiisii. Adigoo maanta madaxweyne dowlad Somaliland haysta, ada Dhulbaanta hawla tegin, Dubaysna hawla tegin, Warsangelina hawla tegin, waad ka gardarantahay. Kadaa gafka ragga, kadaa gafka, kadaa. Waxaad shalay dowlad diiday, ragga hawla tegin. Annagu nimankaas inay reer waqooyi yihiin, Somalilandna ka mid ahaayeen, in aanu wada qaynaynay, halkaa wada joogeen ayuun baanu horta ognahay. Waxaanu iminkana ognahay meesha inaanay ninba ninii adeera, ninii adeera oo ayaa la qoray dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Halkan beliga kaamkan baa duqsi buu ka yimi. Nin Cabdidheeraa buu ahaa, Cabdidheere ayuu ahaa ninkaas. Dabeetana diyaarad baa la saara, waxaa la yidhi kamaandowstaa laydin barayaa. Dabeetana dhowr iyo 20 nin baa diyaarad lagu saaro, baylood baa lagu xidha. Waxaan lagu xidhayba ninkan yaa markana ugu horreysay. Dabeetana markii la yidhi in diyaaraddii ay duushay waa Xamar, ayaa la yidhi kamaandowstaa baranaysaane, nin walbaba mar baad isa sii daynaysa. Waar iminka ma diyaaradan samada tala ay leedihin buu yidhi, iska sii daa. Suu yidhi haa. Suu tallaayo tallaay, walaahi fari Ilaahayna kuma jiro, fari Ciidagalana kuma jiro, walaahi fari Ilaahayna kuma jiro, fari Garxajisna kuma jiro. Markii labaad, walaahi fari Ilaahayna kuma jiro, fari Isaaqna kuma jiro, walaahi fari Ilaahayna kuma jiro, fara Soomaaliyeedna kuma jiro, walaahi fari Ciidagalana kuma jiro, fari Ilaahayna kuma jiro buuri. Markaasuu isa sii daayay. Waar iga warhaya, waar iga warhaya, fari Ciidagalana kuma jiro, fari Ilaahayna kuma jire. Waa ninkii Cabdidheere ee diyaaradda laga sii daayay. Arrimka Dhulbahante meeluu ku jiraba anagu gacan uu ku jiraba ma naqaano. Ta Ilaahay inuu ku jiro, inuu Khaatumo State ku jiro, inuu ku jiro tu riwaayad kalaa, inuu ku jiro, ilaa halkaasuu ka dagaalamayaan baanu ognahay annagu. Ma garanaysa? Ma garanaysa? Ma garanaysa? Marka waxa weeye adigaa ilen dul fadhiistay oo reer weerar ku qaaday. Ya ma garanayna annagu iyo ti Ilaahayna kuma jiraan, gacan Ilaahayna kuma jiraan, mid Soomaaliyeedna kuma jiraan, mid Somalilandna kuma jiraane. Way dhufleynayaan oo kuwa cashatuureen iyo calalaabyada sitee bartooda fadhiye. Yaa taladii iyo wanaaggiina ila naga qaadan weydo, adiga qof walba diiday ee dhega weynaa ugu dambeynaya ka soo xidhato madaxtooyada oo ku yidhi waar gabadhan Maxamed Ibraahim Cigaale ninka Habar Jeclo guriga sii, ee ninka Daahir Riyaalo la yidhaahdee Samaroon guriga sii, ee Maxamuud Xaashi u saxeexa, ee Xirsi u saxeexa, ee Cabdilaahi Xukuse u saxeexay, ee Xirsi u saxeexay, iskaga tag habeenku kulahaa ee albaabka ka soo riixdayba ayaa madaxtooyada ugu dambeysay. Dhega weyne kaa karaamo badan oo kaa geesisan, kaa dagaal badan oo kaa dood badan oo kaa deeq badan oo kaa diriir badan, oo isaga iyo Xuseen Dheere iyo Gaabuushkii Xasan Aadan yaa Hargeysa ay qabsadeen. Gaabuushka nimka beerta iska fadhiya waa taqaanaa, Muusa yaqaana Gaabuush. Ninka Gaabuush la yidhaahdo ee Abubakar Muuse Xasan Aadan Muusa yaqaan, oo waxaa yaqaana ina Kaahin. Wuxuu joogaa beer uu leeyahay, imika iska fadhiyaa, wuu la yaabaa. Maalin ba u yeedheen, noo kaalay dee SNM timaday, waa naga tag buu yidhi, hana SNM-sanay. Lacag bay u geeyeen, iga celiya buu yidhi. Inay xaaraantay iyo inay xalaaltay mama garanaya. Yaa yidhi baad manaysaa kelmadda? Waxaa yidhi ninka lagu yidhaahdo in Gaabuush, carruurtiisana wadaadyara awooga u yahay ee inan wadaadyara dhashay ee gobta ah een kaaga sheekeynaya diyaaraddu Cawil Cadame afduubay, ninkii ka turjubaanaya madhinow duranow danaanooda hayey, yaa Gaabuush, yaa Etoobiya, yaa Itoobiyada hayey, yaa Cawil Cadami, yaa welcome now fi Soomaaliya, yaa 7 days toddoba qof badbaadinaya ninkii lahaa, ninkaasuu ahaa. Waa ninkii noogu yimi Abakor anagoo joogna ayuu madaxweynaha Jarmalka ayaa ka soo degay garoon Abakor ku yaalla. Ilaahay iidinkii bal Ilaahay iidinkiisa Gaabuush baa fadhiya oo nala fadhiya. Madaxweyne iyo wafdi watuma iska soo galay Abakor, tuulahan Abakor la yidhaha. Waa madaxweynaha Jarmalka. Shulugum suba taanke bite waxunbay dhurtay oo ma shulugum bite baanu garanaynayba. Show Gaabuushba afdoosh qaba yaqaanba oo beri hore soo bartay. Gaabuushunbaa nimankii ku yidhi shulugum suba taanke Bitte, Abakor, Ciidagale, Widh, Hamug, maxaadna doonaysaa? Madaxweynihii baa saa ugu soo booday markuu doojkoodii ku hadlay. Shulugum suba taanka bite. Hata waa wallahi inaanan been sheegayn, ninkii ogaa wuu ogaa taariikhda. Madaxweynihii Jarmalka ayaa ku soo booday Gaabuush, markaasuu ku yiri madhinow, markaasuu ku yiri suba taanke bite. Daaftooshkii baa lagu wada hadlay. Suba taanke bite shulugum Germany juum jam balaayo, way isku boodeen. Diyaaradiibuu ku ritayba. Markaasuu yiri igama hadhi maysid. Madaxweynihii bay sheekaysteen, meel bay fadhiisteen, wafdigii ayuu Gaabush u sheekeeyey. Waa la soo dhaweeyey, Itoobiyana way waday, Etoobiyay dadkii iyo wixiyo dhan la soo dhaweeyey. Madaxweynihii Jarmalkaa dabeetana yidhi, Gaabuush, Gaabuush, iga hadhi maysid, iga hadhi maysid, ninkaagan dooshka dululubinayaa iga hadhi maysid. Gaabuush baa dabeetana raacay, diyaaradii bay saareen, Etoobiyay la qabteen. Etoobiya markay la qabteen buu usii sheekeeyey, Abakar buu uga sheekeeyey, dhulkan oo dhan buu uga sheekeeyey, wixiyo ay u socdeen oo dhan buu uga sheekeeyey, ummaddan meesha taallo uga sheekeeyey. Balaayo dee waxay daa isku dhureen. Eeg, Gaabuush Addis Ababa ayay madaxweynihii Jarmalka wada tegeen. Ilaahay baa sidaa igu inaan been idiin sheegay, Ilahay baa sidaa igu. Hoteelkay ku degeen buu kula degay, way iswaraysteen, taariikhdiisi buu uga sheekeeyey, xilligu Jarmalka galay buu uga sheekeeyey, iyo xilligu doosha kusoo bartay buu uga sheekeeyey. Haw war Gaabuusho tii Ilaahay sitaa loo yimi, ila madaxweyne dhamaan la kulmay oo dhufleynayo caasha tuuray. Saan kuri waa niyo ninkaa gala Xasan nasii lacagta adeero dhufle macal caasha tuuro. Saan waa lacagtii Jarmalka Xasan aadan ka soo qaadeen hooyadii nacal miyaa nagu haysataan? Ar miyaa nagu haysataan? Saan boobay lacagtii war reerka baa noo soo qaaday, naga taga. Waa dooshkana noo baro, carabidana baro, ukhtushana baro, naadushana baro, ka naartana noo baro, aad naga duudiba naartabe. Ninkaa Xasan ahaan la yidhahdo naartiiba isagaa ka duwaybay dadke. Arka naarta lagula hadlayana noo baro baa aakhira. Maalintii kelmaddaa laga qoray bay ahayd. Adeer Gaabuushow, ka naarta lagula hadlaya maarta kaana baro. Maxaan uga socda? Raggii dalkan uu soo dagaalamay baa halkaa iska fadhiya oo la yaaban oo tala iyo tusaale midnaba aad ka qaadan weydi. Gaabushna waa taqaan inuu abtina kuu yahay, raggii Hargeysa qabtayna wuu ku jiray isaga iyo Dhega Weyne iyo Xuseen Dheere. Dadkuna ma yaqaanaan, maba sheeg sheegno. Waxaanu haddaba kuu sheegaynaa, oonu kuu sheegaynaa marka la isku soo wada duubo, inaade isku soo wada duubo, gunnimaalkii u dambeysay baad maraysaa. Inanka inantu dhashay iskaba dhaaf Dhulbahantii Somalilantan iyo waxna sheegayso. Inanka inanta Isaaq dhashay, inanka inanta Isaaq dhashay, adduunka waanu ku noolaanayna. Daaradu waa nala joogaya, Hawiye waa nala joogaya, caalamku waa nala joogaya, caddaan iyo madowba. Wallahi inaad soo agmari karin kursigiisa. Been baad u sheegtay inankadoo adeerka tahayna. Adiguna wallaahi bilaahi tallaahi waa iska hadashay. Xildhibaanada waxaan leeyahay, bal wuxuu soo walaaqayo isagu soo samaysanayo, malaa isagaa sharciga, malaa wuxuu kala yimid dee qoladii Muuse Dhimile dhashay nimanaa sharciga. Dee waxaad kala timi gurigii Cadal, maabtayaasha baad kala timi ya maqoladii imika maqoladii Muuse Dhimil baad kala timi. Malaa dee malaa gebiga waxa lagu yidhi dalkaba ma Muuse Dhimil baa ku yidhi dalkaba in mise xashi baad kala timi, meelaad kala timi ma garan mayna anagu. Waxaanoo tigtaatoornimo ahe, tigtaatoornimo waxaanoo ah iyo waxaanoo doorashadiida garan mayne. Yaa dee Muuse Dhimil haddaad yeelayso mala wax wanaagsan bayba kuu sheegi lahaayeni. Garan maayo anugu meelaad kala timi waxane. Inanka iyo fagaarihiisa haddaad gasho, waa kaad ku ololeysay, waa kaad ku dhimanaysay, waa kii lagu kala tegayey, waa ceeb halkii ugu dambaysay. Kuwa xusbiga Wadanina waxaan leeyahay, guddoomiyaha iyo musharaxaba aan leeyahay, maanta iyo raganimadiini walayi biliyo talla inaan Cabdirasaaq loo jeedin. Ragga loo jeedaa waa Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo ee la xiniye taabanaya iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxda xusbiga Wadani. Idinka idin taalla. Waxaan san leeyahay 25-ka nin ee in baarlamaanka fadhiya, sharciga ku fadhiya, ee ka soo jeeda beesha Garxajis, iyo 29-ka kale in Habar Jeclo iyo kuwa Samaroon, bal wuxuu soo walaaqayo ninkaa dood iyo deeq iyo qalin iyo qoraalba ku difaaca. Ummaddu ha aragtee, ummaddu ha aragtee, bal halkuu marsanayo uu marsanayo dee inanka u adeerka yahay maxkamadda haystaa uu marinayo, iyo bal cidda wax marinaysa aynu aragne. Waxa weeye, war bal magacana difaaca.
Adduunyada waa la noolaan doonaaye. Ilaa sidan waa inuu gumaydnimo. Daaroodna waa ina daawanaya, Hawiyana waa ina daawanaya, ummadina waa ina daawanaysaa, Bartira ina daawanaya, Akisha ina daawanaya, nimankii nasabka ahaaye deeqda iyo dooda iyo dirirtaba yaqaanayno. Soomaalina meel kala qabanba maysee. Intaa dhaqanka iyo dadnimada xitaa waa lagu dara. Adigoo siyaasiya ayaa dhaqanka iyo dadnimada labadaba la ilaaliya. Ninkani midnaba ilaalin maayo, way soo qaawinaysaaba. Markaa garan mayne, balmaradana ku tuura, hawshaana inaga adkeeya. Cabdirisaaqna waxaan leeyahay, abti, meel kasta haddaad joogto iyo haddaad garaadada raacdo iyo haddaad maantida iyo dumarka iyo carruurta iyo Dhulbahanta raacdo, caawana Dhulbahantaata, berrina Dhulbahantaata, saa dambana Dhulbahantaata, saakuuna Dhulbahantaata, imakana Dhulbahantaata. Meeshaad joogtana, adduunka aad ka joogtana, adunbaa ka baarlamaana Hargeysa, adunbaa ka baarlamaana, kursigana adunbaa fadhiya. Abti, aad iyo aadna waan kuu salaamaya. Waxaanan idin leeyahay, gobonimadu waa shay asliya, iibsi lagu waay, afka kuguma raacday. Cabdow lafo odaye weeyaan. Wax kastoo ka yeeshaan Heego iyo xukuumadda Muuse, midhkaa ka yeelina. Baarlamaankow, baarlamaanka Habar Jecliya, baarlamaanka Garxajisiya, baarlamaanka Samaroono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.